Diinuka wamaa rabbuka marka lagu leeyahay, Siciido ma lagu weydiinaya, aabaheedii hooyadeedna ma lagaa wareysanayo. Let's say inaan haykeley ahaayo gasaca gadi jiray, howl adi kuu taala ma ah. Gasacaas aa gadi jiray mid adi lagaa xisaabinayo ma ah. Afkaaga qabso. Haddaa qofka ku ogtahay inuu xun yahay, sii sheeg sheeg laguma dhin, xabaalahaaga lasoo sheegi. Ma fahante? Sharmuuto wejigeedana saan ma noqdo. 63 jir qanacdeed waa ku tusinaa without filter facekayga. Labalabadiina ma u dul qaadan kara Ilaahay maqaadirtiisa. Enhanceka hours effect. Siciid Abukar Gacal, miinteedii, duqnimadeedii, ciradeedii, everything, shaarbaheedii. I am who I am. It is what it is. Qoortaydii miinaysnayd. Car naagaha gabdhaha Soomaalida markay soo fariisanaa inta bilaa filtra soo gasho. War I am 63 years old, 3 months and 10 days. It is what it is. Waxay tahay min Allah iyo maktuub ka tahay. Duqa ah waa kaas, filterka waa iska qaaday, car iska qaad adiga. Ma suubin kartid. Mana isku kalsoonid, waana iga arag xun tahay, waana cay tahay. Marka maxaa kuu suubi karaa ani? Maxaa kuu suubi karaa, ii sheeg? There is nothing I can do for you. It is waa kaasaa filterkiyaa saaray, waa kaasaa waa ka qaaday. Calaa calooshaada mugeeda marka. Doq a ahay, doq duf ku baxe. Filterkiyaa saartay. Ma fahante? Adag ku taallaa waxaa iga aaminsantaha. Menefrega. Shaqa maba kugu liyaa kugu dhaa aftalyahan. Magaaladan Wardhiigliya ka deganaa. If you have some, bring it on. Alikamiin dabaqa labaadaa deganaa. Tooska cosab la deganaa. Haddaa injir korkayga ka guri doontid. Anaa lafahayga cadcada, wallaahi wabilaahi talaa, is uruuriya ku dhaa is uruuriyey. Yaa gafkeena geerideena ha kulminina. Aa idinka xishooda haddaa xishoon weysiin, laakiin marka barta ka nugta ka keenaani labalabadiina iyo ne ho avuto fin qua. Xadkaas iga maraysa jaahilnimadiina. Marka isdejiya, cagaha dhulka dhiga, shanta waqti tuko, ummadda Nebi Maxamed fadliga Ilaahay ku nabadgeli. Aan ahayn ani iisoo ninka qaybta nikada ka guba, wallaahi labadiina ma u dul. I'm fine, thank you. We are all good. Duq iyo nusaa ahay, reer Maxamed Cismaano 665 oo hooyo.
Alxamdulillah.
Duq baan ahay, tan ku dhashay tii kasii horeysa ma aragtay, abbaa kasii duqsanaa dhaqan ciisid hooyo. Meeshaan saqiirada le dadka caaya.
Duqmatid 60 is still pension ma gaarin xataa.
Duq 63 Abaa, I'm almost 70 u socdaa de macaan.
No, 70 ma gaa Saciida, Saciida, come on.
6 bilooyin la iiga dhiman. Hada waa insha Allah abaa.
Insha Allah, bero weli waa yar tahay.
Waxaa rajeeyo. Ma yiri ani wallahi oo billahi oo talaahi ma yiri intuu 50 jiro oo 40 jiro oo 30 jiro oo 20 jiro ma yiri.
Yes.
Nafteedana been muu sheegay ani age dhibaato ma ku qabi.
I know, laakiin 60, I know, but 63 is not like, oh, it's not 90.
Dhibaato ma ku qabi ani age. Insha Allah aan gaarnay taas aan gaarno. Duq qurux badan baa tahay.
90 year old oo jawjaw aho.
Thank you, Maxamed Deeq. Maxamed Deeqo.
Wallahi, wallahi, 90 waxaa jooga oo exercise samaynayo, kaale iska arage.
It's okay. Da waxba ma ka qabo.
Marka
May, allaha aruuri. Ana horta goofato la kala qaado. Shalay anoo gabarna ma qabin, anoo habarna uma socdo. Waxaasoo ka xishoodaani gym iyo waxaas ma aaminsan.
no, gurigaagaa ku samayn kartaa.
Gym waxaan jeclahay inaan lugeeyo. No, inaan lugeeyo inta inaan ka baxo oo tago Florence tago oo imaada iiga fadli badan de inta qof
Ah. Lugta xataa exercise waaye, waaba kan ugu fiican.
exercise waay haa, inay lugeyso gabadha muslimadda de wadan muslimaan joognaa ma ogtahay, xataa haddaanan joogin.
Iyo cuntadane yeah, cuntadana muhiim waaye.
Cuntadana intaygaagana inaa ilaalisid, intaygaaga inaa ilaalisid, waxa shugarka ku badan yahay, waxa cusbada ku badan yahay, waxaasoo dhan, biyaha cabkaagana inuu badan yahay la rabo.
Exact. Waa Soo dhawow Maxamed, soo dhawow queen.
Proposito de biyo. Maxamedow walaal macaan, soo dhawow.
Socda.
Gabadha magaca diidan way degane. Ani dadka magacyada aan baxsanin ma jecli, sababta ani gabar muslina ahay. Sababta magacaygu u qarinaa maxay tahay? Sabab shuhil maxaa mashaakilka ani magaca habartay adooga ii bixiyeen aan u qarsan kara maxay tahay? Maxaa emoji keena?
Magacaaga?
Emoji magac ma ahane. Salaamu calaykum Maxamedo.
Oo ana walaale, magaca ka halkan kuugu
Saciida, Saciida Gacal.
Siciida Gacaalo. Magac wacan baad la baxday.
Lama bixina, aabbahay hooyada ii bixiyeen. Ani waa lay dhalay.
Sheekadaadaan ka helo.
Labadii khayrka qabta ee dhalay muxaafidiinta ahaa iga duceysto, magac islaan iyo bixiyaan, khayr Allah siiyo, jannada Allah geeyo labadooda.
Way dhinteen labaduba.
Maxamed, Allah u naxariistada, anaaba ka daba socday. Dhegeysto ina aabo, ayaga iska daa, anaa nool, ani ila hadal. Allah u naxariista ayaga. Waxaan ku weydiiyey, waa adiga neeftuuraya, ma shaqaynaysaa?
May.
Waa xayda dabeysha iyo waxaan maqalno.
Waa dabayl, meel dabaylan fadhiya.
Okay, waaya. Waa xagee marka, ma gobola?
Waa anigaa yar dugsi geliya, waa Burco.
Qurca walaal.
Burco, Burco.
Kaamirada ma daari kartaa? Burco, Burcadii iyo gobolkii ragga ahaaya.
Ya.
Ninkii caanka ahaaye ii sheege ee waa waalida cas dhihi jira, magaciisa muxuu ahaa? Odagaasaa Ilaahay magaciisa igu dhiba. Wacalaykum salaam, Queen Ladane.
Sooraan.
Aba waa ku salaam.
Waa ku salaama, habar qaaliye.
Sooraan ba.
Maasha Allah.
May, sooraan maaha. Ninkii waalida cas dhihi jiray sportiska idinkugu jiray ee gobolka Burco jooga, Togdheer ee sportiska, odagii weynaada, kheyr Allah siiye, odagii wariyaha ahaa ee meelaha farfariisan jiray, qofkan waa waalida cas oo koonfurta heesahoodii ku qosqosli jiray.
Who's that?
Odagii magaciisa muxuu ahaa? Yaa waalida casaa waqaana odaga.
Is that okay?
Odaga no, cowke maaha.
Cawka.
Cowke waagaanu dadka ahayn waaye. May, odagan wuxuu ka soo hadlaa Universal iyo ka soo hadlaa heesaha reer Xamarka, xikmad daradoodu sheegi jiray. Ani Australia ku arkay barnaamijkiisa, waxaa ku arki jiray YouTube.
Oh my God.
He used to say like meel libax soo galay lo ma joogayso oo libax ayaa u joogaya iyo qolooyinka heesaha koonfurta. Odaga waalida casaa waa aqaanaaye.
No, Soomaalida waxa waaye
Waa Soomaali. Cabdi Good, barwaaqo, Ilaahay barwaaqo jannaha ku geeyo. Cabdi Good baan raadinayay, Maxamed inaabti waxaan raadinaya una Cabdi Good.
Haa, Cabdi Good ba.
Cabdi Good hadda soka sportiga isagoo meelaha caruurihii ka daba ordaya iyo kooxihii iyo wixii ciyaaray sportiskii nii reer waqooyigiida meelaha soo carcaraya arkay.
Haa, ayuu soo dhigi jiray.
Haa, may de markii dambe wariyaha wuu iska dhaafayoo wuxuu aaday de dhinaca iyo sportiska reer waqooyiga de Togdheer wax ka yimid.
Haa,
Isagaa reer Burcood ahaa, soo maaha?
Togdheer. Haa.
Reer Burco soo maaha Cabdi Good?
Haa, waa reer Burco.
Dee isagaan raadinay, magaciisa iga dhumay. Waalida casa una aqaana isaga.
Haa, waa reer Burco.
Waxaan waa waalida casa uu dhihi jira de halqabsigiisa wuxuu ahaa waxaan waa waalida casa.
Haa, Burco. Burco.
Marka waali inay kalar leedahay asaga ka hor ma ogeyn.
Salaamu calaykum.
Waxaan ku idhi
Annaga Xamar waali waali lanoo tahay. Vitamiina kay salaan gobeed.
Maasha Allah, maama Siti.
sheeko dheer baad gasho.
Dabadeedna deedna
Sheekadaada baan ka helo, deedna saasaan u soo fuulay.
amay waa ka heli kartaa, laakiin intaa bisa ku ekaato.
Halkaa dhaafin dheh.
Hadda qad cagaaranaya gabadha muslimadda ah markii la qabo ma soo gudbi kartid dee, kaftan ma jiro mogtahay, diinteena waxaa ma ogola.
sheekada waxa waaye illifaat maat illifaat maat ma dhahano Carabta.
May, asaga hadda wuxuu taagan yahay waan kaa helay mogta, anna waxaan diida anoo lay qabo inaan u dhaho.
Ah,
Waa in la isfahmaa fiican.
sax sax.
Maxamed ina abti dee wiilkaygaa ku magac taho, ina abti mid aniga iga khayroon Allaha kuu sahlo, ani hooyada aan ka sii weynayo.
Inaad waan dhawahay, ma fiicantihiin, seetihiin, ii warrama, ii warrama.
Queenkey, aad iyo aad.
Saciide Gacaalo.
Almaasay buuqa maxaa nooga xeri la'dahay? Waa ku salaama queenkey. Almaasay, buuqaada maa naga xiratid sinaad degatid artaa maba imaqlaysaba, meesha iska fadhida. Dego dego dego, time nooma haysid walaalayaal, waa soo qabanina Almaas. Qof waxa waaye jismu xaadir wal qalbi qaa'im, jirkiinu u joogaa de qalbi qalbadiina meel kale taagan tahay.
Dhalinyaro waaye dadkan ilmay korsanooyiin aniga waqtigan ilmaha.
Abaa ayagoo ilmo korsanaya, aniga fiiri, haddii buuq rabo banaankan fariisan lahaa mogtaa, busta ay dili lahayd meesha ani inaa ku baashaalo oo soo kalo.
Yeah, I know, I know.
Haye, may ayada markay dadka soo qabsadaan muud galaan ka karaynin, ayagoo ku maqlay ku dhegaysanayaan.
I know, but aniga waxaan
Marka waa inay degato dee, waa inay dego, waa la dejiya qofkaas, waxaa la dareysiinaa meeshan buuq ma ka socdo, suuqa xoolaha ma mugta meeshaas qof lacag wato iyo qof xoolo wato waa.
ah, it takes time though.
No, it doesn't take that much time.
It takes time.
No, you come, you touch.
Couple of seconds. Couple of seconds.
Yeah, it doesn't even take like, yeah, for sure, for sure.
Couple of seconds ay kugu qaadan.
Father, father of what? Father of love 57.
Waan salaam.
Waa warey aabihii jaceylka nala jooga, bal hala xishooda, hala xishooda. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Seeta bye.
Mr. 57, aabihii jaceylka, Mr. 57, haye.
Xaalad ka warama. Malafa.
Alxamdu alshukr almulku lilah. Queenay, waa ku salaama maami, waa ku salaama queenkeydaydi miyaa cala calik.
Maasha Allah.
Saciida, Saciida, shalay waa naga
Maasha Allah, soo matii ma fiicni, way yara buuqsanaya, iga raalli ahaado, insha Allah waan la hadli doonaa.
Haye haye, buuq haye, waaye iska fadhiyan inaabti. Faadarow, waa kuu sheegnade, waa ku salaana. Maxaa la socda adeega marka? Maxaa la socda 57daada iyo aabihii jacaylka iyo waxaanad soo qorato magacaaga kitaabiga? Ninka xishoonaya tahay adiga, maasha Allah, laguma heli karo adiga.
Magacayga kama xishooni, magacayga waa kaasaa inay aabbaha jaceylka ahaato, laakiin aabbaha jaceylka iyo wareer.
Warway, aabbaha jacayl ma tiida, dhegeyso ninyo, magacaaga kitaabiga adaa ka xishooday. Taa gaal iska gelaysid, father of love ee qashini qurun aa soo qoranaysay. Aabbaha iyo hooyada kuu waqlaleen, dhagaha kaaga adimeen, magacii ayaga kuu bixiya inaad ka xishooto. Father of love maxaa la dhahaa? Aabihii jacaylka maa tahay adiga? Maxaa naftaada beenta uga hasaawina? Wiil yaroo dhallinyaraa tahay, magacaaga qabtaa, gaalka wixiisuu ku soo qortaa, adiga adoo muslima see uga faanay marka magacaaga kitaabiga ah? Maxaa baa soo qarine?
Jecel ay dilno.
Maxaa iga galaani marka? Maxaa igala socda aniga?
Jeceel tacbaan la ahaa.
I don't care marka, ani ima qusayso hooy macaano, ima qusaysa.
Ma adiga.
Waxaa sameyne facaa raadse, orod iskaga baxa inta aqli daradaas ma qaadi karaan oo dulqaad ma liye. Nabade, khayr Allah ku siiyo. Halka doolar oo flowerka ay isoo dirtana jazakallah. Hore u soco hooyo, waxaad wareersid hore u raadso. Wareer waa diida aniga.
Saciida cadey, waxaan rabay inaan ku dhaho shalay waa naga aqli badisay annaka dhan waana weydiisay jaceylka, adima noo sheegin.
Ee qaali see kaaga aqli badi?
Jaawaa la adime, salaadaa la kala aaday, waa la baxay, waa ku taagan tahay maanta.
Haa, tii shalay maarta adi haddina kuusoo gudo.
Haa, saansaan adeer Xamara ahay saansaan saxan.
Waayahay, adiga su-aasha ii weydiihaysaa, adiga ku weydiinaya ii weydii, anigana ii weydiihe, waa kaaga jawaaba, hadda kaaga jawaabay.
Haye haye, wax yar wax yar waa mashquula, laakiin waa ku soo xasuusinaya intaa duur la gaarin.
Shalay maxaan ku weydiiyey adi? Hayehe, mashquul xalaa caleyk, waa ogolahay aan su-aasha markii la i weydiiyo.
Sax.
Hooy macaan, waa ogahay father of love ani igama weydiiday hooy macaan, bis waxaan diidayay de dhalinyaraa tahay hooyo, qolooyinkaaga yaryarka ma aragta aa juqajuqayn kartid, raadsan hooyo.
Raadso.
Wallah waa kaa xishoona hooyo, wiilkayga oo kala tahay de waa ku baryaa hooyo macaano. Mida kalena ani islaan la qabaanahay, waa ku baryaa hooyo macaano, gab iga sii.
No, haddana anaga waqtigan waxaan joognaabo we can't bullshit.
Waa iska sheekaysana annaga, duura hadda gelaynaa, waa tukanaynaa, waa iska bashaalaynaa. Adna nin raggaa tahay hooyo, ragga raadso, ragga raadso, la kabtanayo
Mar haddii Saciida, mar haddii da'deena la gaaro maaragtay, we don't wanna maaragtay bullshit iyo balaayo uma baahnin adduunyadeena waa soo marnay.
maahan. Wallaahi ana hadda fiiri, cunuga yarka ah waxaan rabaa keliya inaan dareensiiyo magaciisa kitaabiga magaca ugu fadli badan inay tahay. Way fahmi laayahay. Jaceyl ahaay sheekada dhan buu rogaba, jaceyl ahaayuu yiri. Hadda an maxaa u qaban karaa? Ani naag la qabaanahay, wax ma ka bedeli kari. Tuu sheegan lahaa ma ihi, tuu jecel yahay wuu ogyahay meeshay joogto.
No.
Labalabadaanan diidana, waxaan inaan ka ogolaadaan diidaa, may fahante? Way macaan iga qalay gabka sii facaa raadsa, orod, kheyr Allah ku siiya.
Sax, waa ku fahmay.
Jaceyl disku haya qandhaada ku haysa labadaba, Allah ku caafiye. Wixii ku hayana wax ma ka bedeli.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
War Iron Lady ay, Iron Lady ay, why are you keep coming and running? Iron Lady, shal dhan waxaan lahaa Iron Lady ay, alaabaa kuu taala. Waryaa Ilaahay yaqaan. Hadda way soo gashay, waa fakata. And Queen ay, habar seetaa ma fiican tahay? Duhuraa la adimi rabaa hadda mar dhow. Meeshan waa meesha maamooyinka waaye. Vitamiin K maya abaa saasaa dhihino, adina aabaha cuni saasaa dhihino, adina vitamiin K gabdhaha yarka aan rabo inaan soo celiyo. Adiga adigana macaanay hadda marka qof aan maame ahayn hadda kadib ma ii imaanayo. Gabdhaha ugubka dhan ma celinayna adiga. Vitamin K, please think before you write. Naasir, asalaamu calaykum. Vitamin K maxaa qaldan qof yahow? Maya
Waayo walaahi.
ki majini maa qabtaa adigi?
Maya,
Ma meeshaan meesha maamooyinka maxaa ka wadaa?
maya, maya.
Gabdhaha aan dhalin iyo kuwa dhala kulliba waa yimaadaan he maamo.
Maamooyinkii maamooyinkii gabdhahooda waayaan ka wadaa, maamooyinkii gabdhahooda macnaha.
Maya, that's not nice. Aba meesha waxaa ka dhiga discriminative aa ka dhiga wiilasha xataa inaa u diidaya dhehe. No, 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 that's not nice.
Maya, maya, maya.
Naya, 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 saasa suubinin, ha suubinin, xaraam caleyk, ha suubinin, ha suubinin.
Noo hay, noo hay, meesheena waaye. Haye maamo.
Hadda wiilaa soo gal mugo muud dalaq dheh, galmuud, galmuud fitamiina K. Salaamu calaykum Naasir, hooy macaan, saa tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, aga naxisba marka aqriye. Meeshan waa meesha maamooyinka waa kule. Hooy macaana, soo dhawo, saa tahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay maamo, waa dhowahay, aadaan ugu faraxsanaa markasta lifekaaga waa arkaa.
Soo dhawo.
Kheyr Allah kaaga dhigo.
Waa mahadsantahay hooy macaan, jazaaka Allah hooyo. Afka membo akila baaba sama afka Allah ii qaado hooyo. Aad iyo aad u mahadsantahay, jazaaka Allah hooyo.
Sidaada janno Allah kugu bedelo.
Wax fiicanaa dadka u sheegtaa, si fiicanaan u waanisaa hablaha hadday wax fahmayaan.
Insha Allah way fahmi doonaan, way gaarayaan meeshaas hooyo insha Allah. Anigaba hadda ageka i gaarsiiyey, maraan ayagoo kale ahaan jiro, marka alxamdulilah ilaahna hanuuni kulligeen.
Dad iska yar oo caqli badanna way jiraan maamo, Ilaahay u dhashay.
Hadda min Allahi mahna hooyo. Aayadda Ilaahay muxuu dhahaa? Ahda laman yashaa, qofkan rabaan hanuuniya mahna hooyo.
Yahdi man yashaa.
Ilaahay qofkuu rabuu hanuuniyaa, macnaha qofkuu rabuu janno geynayaa. Meeshaan wax garantii ah ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa adiga bani aadanka sida adiga jeceshahay in lagu sameeyo inaad adigana suurtageli sidaa la rabaa hooyo. Noloshuba waa intaa, inaadan qofna ku dulminin, carabkaada ku dulminin, xoogaada lixaadkaada ku dulminin, caqliyan u bahdilina la rabaa qofka inuu walaalka muslimka ah ixtiraam intaad naftaada ka dhowreyso oo aad ka suganayso inaad qofka walaalkaana u ogashahay inaad ixtiraamto waa nolosha maamo. Marka intay qofkaas intaas uu ka garanayo oo xadkaa gaarayana, qaladaad badan uu qofka nolosha intay sii socoto sameynaya. Marka hore 15 uu jiro, marka dambe 25, marka dambe 35, marka marba markuu qofka sii weynaado wax badan oo tanaasulaada aakhirkii loo tagaya. Shalay qofkan wuxuu u dulqaad yaraa, markuu 50 gaaro wuxuu leeyahay ah iska daa caadi waaye afkiisuu leeyahay.
Maya qofkan
Laakiin markaa 20 jir eed markuu qofka kirku dhaho kal ah kordho kordho uu adduun maro uu qaladaadkiina saxaya, waqtigay leedahay. Marka insha Allah waa la khayraya. Saa u sheegta waay dad yaroo edboon oo edab iyo akhlaaq iyo iimaan lahaa jiro. Haddana waxaa arkaysaa qof 80 jiro asaasaqay. Marka labadiiba wax ma ka qaban karno, laakiin waxaa la rabaa labadii marka anigoo kale dhextaalka inaad isku dheelitiri kartid, kaas asaasaqayna wadan karo, gabadhan maasha Allahdana haysan karo, labadaas inaa u dhexaysa la rabaa. Ma fahanta maama?
Waa mahadsan tahay.
Qofka xun qofka hooyo fiicana wado, qof kastoo xun qof fiican dulqaadkiisa ku nool yahay.
Aad iyo aad intaasaan rabay inaan ku dhaho, codkaagana aan maqlo maamo.
Mahadsanid hooyo macaan, aad iyo aad u mahadsantaha hooyo, barasho wanaagsan.
Warkaasi aadaa haye hooy maanta.
Haye hooyo macaan, duuraba hadda hayay mar dhow naloo adima insha Allah, haddana la aqimaya. Haye hooyo macaan, Ilaahay kuwa iimaanka ku agtukada Allah kaa yeelo.
Thank you maamo. Aamin yaa rabbi dhammaanteenba.
Haye hooyo macaan, alla macaka, Ilaaha kula jiro hooyo, alla macaka.
Hay maamo, bye.
Salaamuallah calayka hooyo.
Dhammaanteenba hooy maamo. Thank you.
Jazaak Allah maama. Vitamiinkay dhib leewaa abo abo mistusbaxoo weligeed la aroosina saaxiibta yani maamooyinka basa inta loogu talagalo ku albaabadii kasoo xirta ummadda Nebi Maxamed. Oh my subxaan Allah, oh my subxaan Allah, oh my subxaan Allah, oh my subxaan Allah, oh my subxaan Allah. Ya Rab, ya Rab arxamna ya arxam arraxim. Ilaahu noo naxariis adduun iyo aakhiro. Saaxiibtay ayrantayda caashaqa war abba macaane, WhatsAppka dhan waa tuurtay, waxbarashaan aadaha igu tiri, WhatsAppka dhan cirkaa u tuurtay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciido gacal ii warabaa.
Markii lagu soo qabta ani keyga mugo waxa tusina WhatsAppka qofkan ma haysato. Magaceedina waa kugu daashay.
Miya
Adiga cilaankii iyo hurudii wixii lagu soo dhiibay yaa qaadaya? Ani makuu sheegina maalin dhaweyd inaan kuu soo dhiibay.
abowa aba abowa u diraa, abowa u diraa, saasoo maro asaa u diraa. Kii
Ani waa kugu daalnano. Saaxiibtaa Naciimana way tuurtay, mogtahay TikTok way tuurtay.
Ha, waa ogaa, way turtay, laakiin aniga WhatsAppkayga ma shaqeynaya miya? Waa jiriya, waa jiriya telefoonka.
WhatsAppkaaga wallahi ma shaqeynaa, telefonka kaa jiran. Wuxuu dhahaa ma qofkan aad wacaysid ma soo degsanin, aabkii ma haysato.
Ha, telefoonka igu jira.
Taasuu i tusiya ani kayga kaasaa ka arkay, screenshot u qaada, ayada u diray.
Ha.
Marka shasoolan dhahay yaqa Iron Lady u dir, u qor adaa hadda meesha saaran. Waxay tiraa dhow markaan degtaan u qoraa. Haddaan ku arkay shal xataa waa kaasoo daba orday, meel kale qol kalaa gasho, waa ku arkay, waa iska aamusay. Ma fahanta anoo live ku jira dee.
Haa, may wax war shalay waa la iga dab yaa ku isticmaala telefoonkayga, waa la isticmaala war ani waa wareeg wareeg markaan soo galo oo aan soo galo inta inaan kasoo bilaabo la waa horta kow ee mar waxaa jirto ilmaha intay galgal.
Salaamula lagaa haayo, lagaa qaato oo la isticmaalayo wifi-gaada.
Haa haa, marka waxay dhahayaan baalka usoo baxay abka way taabanaa darwe ka babaxaya.
Okay, maya macaani, haddaa aboo u dirsanaysid marka beelaa tahay, beelaa tahay macaantaydii. Haye kastaadii oo adiga qurxiskii iyo wixii aan soo shiiday iyo qasilkii iyo bariiskii iyo wixii oo dhan waa kuu buruudana waa kuu gaar, xinahana waa kuu gaar macaantaydii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah,
Geedahan kuugu soo kala ridaa may waajibkaygaan gutay.
jazaaka Allah khayr xabiibti. Ii waran seeta caafimaadka cawbariga Xamar Cadey?
Walaale macaane, alxamdu alshukr almulku lilah. Wax badar diida lama haayo maanta, waa iska arbaceysannahay de ciyaalka aftax waaye.
Unfollow waa arkaya 1000 unfollow maxaa waa? Dad maa burisay mise dadaa burin rabta?
Ayagaa i buriyeen, ayagaa i buriyeen, ayagaa iga naqsadeen.
Maxaa ku dhacay?
Meeshan horta kaale ani VIP ma aha, wax bala ka dhacda ma aha. Ani ma aan 1000 waxaan taagana 4000 bis iyo reeb iska baxa. 77 waaye. Waxaan taaganahay 75-ka iska baxa, afarta la iiga ani waxaan tahay 75 waaye, afartaa la iiga tago 71. Hadda unfollow me aan meeshan bees ma ku qaataa. Subxaana rabbi cizat ama yasifuun. Haddaa ila joogtay, haddaa iga maqan tahay, kirada gurigeyga anaa iska bixino, biyihii beri ii imaana anaa iska bixina. Marka maxaa aniga saa tahay? Nabad miyaa la meesha isugu imaanaya?
Telefoonkayga jaajarka anaa gashano.
Maya, afartan qol kirada 300 waa ogtahay, soddonkii bare alxaq 300 anaa laga soo doonaa. Marka gafuurka ku taagnaada adiga iska baxaba kulligiinba. Aan beeshma meesha beesma igu soo dhacdo.
Maya, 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 maya.
May wallahi ani taan haayana markaan dibadda taga len bixin karaa. Hadda ani waa ogtahay Soomaaliya PayPal ma qabo. Haddaan hadda qaado, fiiriya, waxaa ku jirto ilaa afkeyga beenka dhowr, waxaa ku jirto saddex waxaa ku jirto
There were many tricky questions thrown at her, but she could always give them good.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku jirta oo dadka ay diamond iyo flower iyo oo wax ku jiro hadiyooyinka lasoo diray. Maalin dhaweyd waxaan arkay 1800 diamond la iisoo diray, $100 oo ahaa. Marka waxaa ku jirta meeshan almost $370 ku jirto, laakiin de agoon iyo rajaan u ballan qaaday.
A reporter raised
Abaaye, news ma dhegaysanaysaa?
Waa dami, waa dami, waxa igu furmaayay.
News ma marka hore dhegaysanaysaa soo gashay?
Haa.
Marka waxaa ku jirta abaafiiri, Soomaaliya waxay u tahay dadka masaakiinta ama aragtay xerada Afgooye. Maahira u ballan qaada, aniga Maahirana toos ugu dira haddaan dibadda tago. Maahir akoonkiisa ku shubaa, xerada Afgooye ku shubaya. Inta kale, inta aniga dadkaa la deganaha u ballan qaaday waa haddaan dhoofo ama Kenya tago ama Nairobi. Ani waxaan rabaa horta Kenya ma barabo inaan tago. I don't have nothing against it's just waa soo jooga waana arkay, ma ka helin. Masaraa rabaa, carabta oo xiisa, niilkaa rabaa. Mar labaad waxaa la yidhi qofkii biyahaas
Kuleel waaye hawadeeda, anaga kaa.
Macnaha hadda waxaa mar kuleel waa hadda kula hadlaysi dhidaadii aragto ayaabana haddaana soo qabaysto, biyo qabo waa kusoo qabaystay. Kuleel waa annaga waqtigaa ku jirnaa anoo amoore waqtigeedii waaye. Haddana sanadkan ninkii daar la dhahay dhamma noo imaan, moogtahay roobkii oo bajaajiyaasha meelaha ku ridi jiray oo isku soconaya, dadka dhanka deganaya laga cararay, maba noo imaanin. Xagaa deera ku xigta male. Waxaan ku dhahaa busta, haa, bustana xaafadaha busta bacaadka waxaan ku dhahaa kaala iska arag abka may roobkii dhulka dhajinaa ma noo imaanin. Waxaan u malaynaa March naar naar ala soomaa sanadkan. Febraayo 28keeda la tuhmooyaa inay noqoto first day of Ramadan. Hadday noqon weyso, first of March soon waay.
Hadda way soo socdaan.
Hadday bisha bilan weydo 28
Rajabna maraysaa.
Waa ko 28 of waa already waa Google gareey ani, inkastoo aan soo shaqo ku lahayn waa Google gareey.
Feb ku eedan tahay maho 28 Feb.
Laakiin alxamdulillah. 20 ha, if you Google it you will see 28 February 28 ku aadan tahay.
Whole March la soomaa.
And maxaa la dhahaa, ii sheeg hadday 28 noqon, laakiin adiga sidii usualka ahayd waa la kala soomaa, waa taqaanaa no dibadda marka la joogo qaybna maalinta hore soomay, hadhowna iida, qaybna maalin kale soomay. Macna waxaas ma fahmin marka qofka muslimka la dhaho bishii waa la arkay.
Laakiin anaga hal maalin lay soomayni, anaga hal maalin lay soonaa. Unuku Sacuudigaa ku daba xirana, haddii cawada uu soomo waa la
Sacuudiga ku daba xirana annaga. Australia markaan joognana Sacuudiga annaga ku xirna ee haano anaaba ku dhahooye.
Oo la kala soomaayo.
Shalama iida aniga beriyaan iidaynaa.
Soomaaliya waay, waxa Soomaaliya
Ma shiica maa tahay? Sunnaan kulligeen nahay, 99.9 sunniyiinaan nahay. Maxaa marka loo kala ciidooyaa? Halka anaga maanta ma soo waxaan choice ma ahan haddii maya Diintaba fiiri, vitamina K macaani saas ma ahan.
Dad waxay ku leeyihiin Sacuudiga la xiranaa, dadna waxay dhahayaan Sacuudi maxaa naga galay?
Diintaba meeshii laga arkay wadan muslim haddii la dhaho soon waaye, kan dhaha aakhiro Ilaahay ka xisaabinaya, laakiin in la wada soomaa waajib ku yahay.
Qofkii soo arkay oo dadka muslimka
Haddii ciid la arkana in la wada ciido waaye, ma yeelayaan. Marka anaga kuwa shiica oo xagga.